10-kii bishii lixaad waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus u fadhiisatay dembi ciqaabeed loo haystay eedaysanayaasha kale ah Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Faarax Food, ina Sahro Maxamed Xirsi, 29 sano jira, iyo Yaasiin Cabdi Bashiir Maxamed, Yaasiin Maak loo yaqaan, Yaasiin Maak ku magac dheer, ina Caanood Faarax, 35 sano jira. Saddex, Cabdisamad Maxamuud Maxamed oo loo ku magac dheer Sooraan, ina Maryan Sakariye, 25 sano jira. Iyo afar iyo Maxamed Daahir Cabdulle, ina Faadumo Cabdulle, 45 sano jira. Iyo saddexda maqane ee kale ah Cabdiweli Aadan Cali,